Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan kulamadii la ciyaaray habeenkii xalay ahaa, wararka ugu dambeeyey ciyaaraha, qeybta transferkana qeyb ayay ka tahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa gool weyn ka gaartay kooxda Athletic Club, ciyaartaasi oo go'aamiyey xidiga Rodrygo Goes oo laba jeer uu shabaqa gaaray. 8 daqiiqo maraya maraysa ayuuna gool dhaliyay xidigani, 73 daqiiqana goolka labaad ayuuna dhaliyay xidigan, xilli Jude Bellingham oo ninkani caawin ciyaartaasi uu ka sameeyey ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Athletic Club oo lisdhahay kooxda kubadda cagta Real Madrid way celinaysaa ayaa ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Madrid ee guuleysatayo. Ee kooxda kubadda cagta ee Madridna waxay ka dhigan tahay in hogaankeeda ee mar kale dib u sii dheereysatayo, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay hadda ka sareyso ilaa iyo qadar 8 dhibcood. Marka kooxda kubadda cagta ee Madrid way u jawaabtay kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Girona oo iyagana kulamadii ay kasii horeeyeen ay guuleysteen. Madrid waxay u muuqataa marka xidigahooda inay hadda is wada helayaan, maadaama xidiga lagu magacaabo ee Eder Militao oo habeenkii xalaha ciyaartaasi asigana uu bedel kusoo galay. Marka kooxda kubadda cagta Madrid guushaasi ayay gaareen, waxayna ka dhigan tahay inay hogaankooda ee mar kale dib usii dheereysteen. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa iyadana ciyaartay. Ciyaartaasi 2 gool iyo 1 ayay iyagana ku adkaadeen, 2 gool iyo 0 ayay ku adkaadeen ciyaar ee boqdeen garoonka kooxda Marseille, waana kulanka ugu adag gudaha Faransiiska labadani kooxood markii ay wada ciyaarayaan. Ciyaartaasi ayaana 40 daqiiqo Beraldo oo Paris Saint Germain ka tirsan calaamada casaanka ah ka qaatay, laakiin Paris Saint Germain iyada waxay bilowday inay gool dhaliso 53 daqiiqo. Vitinha ayaa u dhaliyey, Goncalo Ramos ayaana 85 daqiiqo ciyaartaasi u dhaliyey, taasoo ay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain in ay hadda ay taagan tahay horyaalka meel cidlaa inay ka qaadan doonto xil ciyaareedkani, taasoo ay ka dhigan tahay xitaa Kylian Mbappe in habeenkii xal ahaa asiga xataa oo ninkaani bedel looga saar, xitaa ninkaana uu u muuqda wejigiisa in uu ka xanaaqay bedelka lagu sameeyey. Si kasta ay tahay, Luis Enrique hore ayuuna u sheegay haddiiba uu Kylian unbaxayo waa in aan la-aantiis isbarnaa. Marka Kylian Mbappe kulamadii ugu dambeeyay ninkaani bedelo ayaana lagu sameynaya ama ciyaarta keed ayaana lagu soo bilaabaya. Si kastay tahay, Paris Saint Germain guul ayay gaartay, Marseille ayayna ka adkaatay. Ciyaaraha caawa la ciyaari doona haddii ayna sii dulmarno gudaha Serie A-da, Roma Lecce ayay la ciyaari doontaa caawa 1 sac, halka Inter hogaamiyaashana ay doonayaan inay xilli hore iska soo gabgabeeyaan horyaalka Serie A-da, waxayna la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Empoli. 9:45 ayayna ciyaartaasi soo geli doontaa. La Liga, Villarreal, Atletico Madrid ayaa wada ciyaari doonaan, 4 sac ayayna ciyaartaasi soo geli doontaa. Wixii kusoo kordha kulamadaasina barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Aynu ka horumarno wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha gudaha Premier League. Xiisaha sanadkani oo horyaalka laisku haya aad bay u muuqataa, xilli saddex kooxood oo tartanka ka dhexeeyo, Liverpool, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ayaana ku tartamayaan sanadkani, iyagoo keliya sagaal kulan Premier League uu ka harsan yahay. Kulankii weynaana Arsenal u dhexeeyey iyo Manchester City barbaro ayuu kusoo idlaay, taasoo ay ka faa'iidaysatay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool. Marka yaa ku guuleysan doona horyaalka Premier League ayaana la leeyahay, iyadoo falanqeyn lagu sameeyey ama saadaal lagu sameeyey saddexdani kooxood natiijooyinka ay gaari karaan ugu dambeyn yaa ku guuleysan doona ayayna leeyihin. Shabakada goal.com ayaana maqaalkani kasoo diyaarinay, xilli saadaasha ay ka dhiibatay dhammaan kulamada labada kooxood markay wada ciyaareen natiijada kasoo baxday. Ugu dambeyn waxay leeyihiin kooxda Manchester City ayaa ku guuleysan doonto, 91 dhibcood ayayna la imaan doontaa ayaana lagu leeyahay, xilli xitaa goolasha ay badsan doonto, 58 ay lahaan doonto. Liverpool ayaana kaalinta labaad geli doonta ayayna leeyihiin, 88 dhibcood ayayna la imaan doonaan. Arsenalna 85 ayayna la imaan doonaan, taas oo hadda u muuqato ayayna leeyihiin City oo kaalin saddexaad ku jirtay inay hadda kaalinta koowaad ay ku dhammaysan doonto. Bal aragtidaas ma qabtiin? Shabakada goal.com waxay leedahay si kastoo City ay saddexaad ugu jirto, koowaad ayay ku dhammaysan doontaa. Bal aragtidiina ka dhiibta horyaalkan xiisaha iyo xamaasada badan inay doonayaan Liverpool iyo Arsenal in ay kasoo.
Kasoo ciribtiraan kooxda Manchester City oo awood ku haysatay sanadihii ugu dambeeyay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida shabakada goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay maqaal shabakada The Sun ee soo saartay ayaa jirto 10 xidig ee ugu sareeya qiimahooda in hoos u dhacay. Kooxda Manchester United ayaana ku yeelatay afar ciyaaryahan liiskani, maadaama 10 xidig, 10-ka xidig ee ugu sareeya qaaradda Yurub qiimahooda oo sare uu mari jiray hadda waxay noqdeen kuwa hoos u dhacaya, halka kooxda kaalinta lixaad ku jirta Manchester United ee iyada kaalin ciyaartooy fara badan ay ku leedahay kadib markii suuqgal weyn ee xagaaga dambe ay sameeyeen. Si kasteeta suuqgalkaasi ay sameeyeen Manchester United, waxaa lagu leeyahay waxay noqotay kooxda ugu khasaaraha badan ciyaartooyda ee la soo wareegtay suuqa kala iibsiga, waxayna noqdeen kooxda qiimahooda aad u dhacay Manchester United. Marka guud ahaan qaaradda Yurub xidigooda ayaana soo qaadan doonaa 10-ka xidig, waxaana hadda kaalinta koowaad ku jira Antony, kaasoo qiimihiisa hadda noqday 23 milyan. Ninkaana 53.3% hoos u dhac ayuuna ku yimid ayaana la leeyahay, maadaama ninkaana qiimo badan lagu soo qaatay kooxda Manchester United ay soo qaadatay. Pierre Emile Hojbjerg 17 milyan ayuu hadda maraya market values. Ninkaana waxaa lagu leeyahay qiimihiis asna hoos ayuu u dhacay. Wesley Fofana 27 milyan ayuuna marayaa, qiimihiis asagana hoos ayuu u dhacay sida la sheegayo. Marka Pedri xitaa 68 milyan ayuuna marayaa, dhaawacyada ayaana ninkaani sababay, halka Marcus Rashford 51 milyan uu marayo. Dhammaan guud ahaan xidigaha intaan ayaan la soo qaatay, xilli Barcelona saddex ay ku leedahay, Manchester Unitedna ay ku leedahay ilaa ciyaartooy saddex gaara. Marka waa 10 ama ilaa iyo afar gaara Jadon Sancho ku jiro. Marka 10-ka ciyaaryahan qiimahooda hoos u dhacay ayayna kuwaasi ahaayeen oo hadda market values oo suuq ay ka joogaan intaas ay marayaan, sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Dhan kale kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaartooydooda waxaa hadda laga soo warinaya in ay doonayaan Mauricio Pochettino in gebi ahaanba shaqada laga ceeriyo, kadib markii barbaro 2 gool iyo 2 kooxda kubadda cagta Chelsea ee Burnley la gashay, taasoo ay ka dhigantahay Blues ciyaartooydooda in ay ka kalsooni baxeen macalinkooda Mauricio Pochettino. Dhibaatada jirta waxayba tahay ayay leeyihiin macalinkani. Marka Blues hadda ciyaartooydooda haddeeba kalsoonida kala laabteen Mauricio Pochettino, xagaaga dambe sii joogi doono uma eka kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaana lagu leeyahay ciyaartooyda Chelsea ma doonaya inay lasii shaqeeyaan Pochettino, sida ay wararka leeyihiin. Markii intaas sheeko maraysa, Frank Leboeuf oo hore Chelsea ugu soo ciyaari jiray ayaa wuxuu leeyahay wuxuu eedda dusha ka saarayaa malkiilayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea in ay Blues ay burburiyeen markay iibsadeen, wuxuuna ku tilmaamay Blues hoosu dhacani ku yimid in ay sabab u tahay malkiilayaashani, maxaa yeelay ciyaartooyda hadda kooxda kubadda cagta ee Chelsea maskax ahaan iyo wadna ahaan ayaana leeyahay uma qalmaan ayaa leeyahay, mid micnaha maankooda aad u sareeya ma ahan ayaana leeyahay barbarihii Burnley ee la galeen. Sabab kasta waxa uu dusha ka saarayaa malkiilayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Leboeuf. Bal aragtidaas ma qabtiin? Daily Mail iyo Team Talk ayaana kasoo xiganay. Dhan kale transferka haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa hadda kusoo biir tartanka lagu jiray xidiga João Neves ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Benfica. 19 jirkani ayaa kooxo fara badan sida Manchester United iyo Chelsea iyaga xitaa lala xiriirinaya, laakiin kooxda Liverpool ayaa kusoo biirtay tartankiisa. 120 milyan ayaana lagu qiimeeyaa. Inkastoo xidigani kooxda Benfica aysan ciyaar ciyaar looga qaadan karin, haddana si kastay tahay qiimahan ayuuna joogaa, sida Ojoya ay soo warinayso. Dhan kale Manchester City ayaa mar kale qarka u saaran inay dib u soo ceshato xiisihii ay u qabtay xidiga West Ham Lucas Paqueta oo u dhashay dalkaasi Brazil oo 26 jir ah. Manchester City ayaa xidigan qaab ciyaareedkiisa la dhacsan xil ciyaareedkani, inkastoo xil ciyaareedka hore isku dayeen inay la soo wareegaan, hadda mar kale ayay dib ugu laaban doonaan, sida Football Transfer, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhan kale Manchester United xidiga bartilmaameedku ah Jeremy Frimpong ayaana la sheegayaa in hadda ay kusoo biir tartankiisa Man City. 23 jirkan daafac ugu ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ayaa gool dhalinta xitaa Rashford ka badan ayaana lagu leeyahay. Marka Manchester United ninkii bartilmaameed ku ahaa hadda City ayaa iyadana kusoo biirtay ayaana lagu leeyahay, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale kooxaha Manchester City, Real Madrid ayaana ka wada hadlaya, sida la sheegaya, suurtagalnimada ku aadan in la isdhaafsado Erling Haaland iyo Vinicius Junior, maadaama Vinicius Junior la sheegaya warar xan uu soo baxay ninkani in uu gudaha Spain uu nacay kadib fuquuq badan oo ninkani lagu sameeyey.
Taasoo hadda u badan tahay Madrid in xidiga Erling Haaland in badan baadigoobka ugu jireen in fursad u heli karaan haddii Man City ay ogolaato in la isdhaafsado labadan xidig. Bal aragtidiina ka dhiibta, yaa faa'iido qaban kara haddii labadan xidig la isdhaafsado, sida TEAMtalk ay soo warinayso? Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino war u fiican Arsenal, Arteta waxaa la leeyahay ma uusan xaqiijinin dhaawaca Bukayo Saka. Wuxuu leeyahay maanta oo ninkani dadaal fara badan oo daal fara badan ayaa ka muuqda keliya, wax halis ah ma jira ayuuna leeyahay. Marka dhibaato dhaawac oo halis ah ma jirto ayuuna kala jeedaa, taasoo war farxad u ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigooda Bukayo Saka, maadaama juhdi badan ay ku bixiyeen kulankii habeenkii xalaha City ay la ciyaareen. Ugu dambeyn, intaan ayaana kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.